Oo ay tahay qadiyad ka yaabisay, qadiyad ugub ah, welina aysan ka dhicin Jarmalka. Sidaasna waxaa lagu qoray joornaalada Jarmalka. Yurub oo dhan ayay qadiyadan ka yaabisay. Isla aragno sidai wax u dhaceen, sanadku markuu ahaa, sanadku goormuu ahaa aan dhehe, iyo magaaladii ay ka dhacday arrintan iyo dadkii ay ku dhacday iyo siday wax u jiraan qadiyadan maadaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aa wanaagsan tihiin. Haddii ay tahay marka kugu horeysa oo aad i aragto ama channelkayga aa aragto, soo dhawaaw. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maymuuna Bashiir. Channelkayga magaciisana waxaa la dhahaa Maymuuna Bashiir Channel. Hoos u dhaadhac, meeshay subscribe ku qoran tahay taabo, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan mar walbo qisaska ama kiisaska ama qadiidaha aan soo bandhigo. Like-na ii saar, aada umahadsanta, igu dhiirigeli, share-na dhe, dhammaan la wadaag asxaabtaada. Haddii aa hore iila joogtan, waxaa ku leeyahay aad iyo aada umahadsan tahay, thank you so much. Like-ta igu dhiirigeli. Qadiyadani waxay ka dhacday, sidaa kusoo aragteen hordhaca, Jarmal. Marka waqtigu ahaa ama sanadku markuu ahaa waa goor dhow 2022-kii bishii sideedaad 9-keedii. Waa magaalada Munich. Waxaa ku noolaa gabadhan magaceeda la dhaho Shahrabaan iyo faamilkeeda. Shahrabaan waxa ay kasoo jeedaa asal ahaan wadanka Ciraaq oo waa gabar Carabiyad ah. Faamilkuna waa faamil Carab ah, asal ahaan Ciraaq ayay kasoo jeedaan, laakiin iyadoo yar ayaa waxaa la keenay, waalidkeed ayaa usoo haajiray Jarmal. Sidaas ayay marka ku noqotay gabar Jarmal ah oo maadaama ay jinsiyadda iyo baasboorka ay qaadatay. Gabadhan ayaa waxay la nooleed faamilkeeda ayaa la nooleed. Markii ay soo weynaatayna waxaa la go-aansaday, ama maadaama ay yihiin dadku dad Carbeed, dhaqankii ayna weli ku ad adag yihiin. Ciraaqiyiinta waa dad aada iyo aad yacni dhaqan ahaan u ad adag. Maadaama ay dhaqanka ku adag yihiin, gabadhani markii la arkay in ay soo weynaatay oo adigu 20-ka ay dhaaftay, 22, 23 ay marayso, ayaa 24 ku dhowdahay, ayaa waa loo guuriyey, meelahaas ayaa loo guuriyey. Markii gabadhani loo guuriyey ayaa waxa ay isfahmi waayeen, amba nolosha waxay isku fahmi waayeen wiilkii loo guuriyey. Waxay markaa go-aansadeen labadooda, wiilka loo guuriyey iyo iyada, waxa ay go-aansadeen markaa in ay kala tagaan oo ay iyagoo isfahansan oo isku yacni isfahmay oo yacni ku tashtay oo go-aan ku qaatay in ay kala tagaan. Waa ay kala tageen. Marka ay kala tageen ayaa maalin maalmaha ka mid ah Shahrabaan, magaca si fiican u xifdiyayaa, la socdayaa magacan, magacan wuuna la socon doonaa ilaa qadiid ay ka dhammaanayso. Shahrabaan waa magac yacni qariib ah, ma fahanteen, oo cajiib ah. Shahrabaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabaheed ayay waxay ku tiri: "Aabo, aniga maanta waxaa tegayaa gobolkii liigu qabay ama halkii gurigeyga uu ahaa ayaan tegayaa. Waxa aanan tegayaa oo u tegayaa ninkii i furay gurigiis ayaan tegaya. Gurigii aniga aad degnaan jira ayaan rabaa in aabba tago, waayo waxa iga taala alaab khaas ah oo gaar ah ayaan kaga soo tegay guriga oo muddo iga taalay. Marka waxaa yani hadda just now alaabtan waxaa rabaa, waa u baahanahay, yani just now hadda waa u baahanahay in aan kasoo qaato." Waxa aan u sheegtay: "Aabbo, wiilkii aan kala tagnay waa aan la hadlay, waa aan wargeliyey, alaabtaada soo doono ayuu igu yiri, ee sidaa ula soco." Waxa ay kaxaysatay gaarigeedii Mercedeska ahaa ayay kaxaysatay. Mercedes igu qaata ayay kaxaysatay. Markaa aabbaha maadaama ay u sheegtay, waa uu yaqaanaa marka gobolkaas waqtiga lagu tago iyo waqtiga looga soo noqdo. Waayaha ayuu yidhi, orod, fasax ayaa tahay. Maadaama markaa la fasaxay oo ay baxday, odagii markaa waqtiga ayuu la socdaa. Saacado dhowr ah markay kasoo wareegatay, ama maalintii inta ugu badneed markay baxday, waqti fara badan ayaa kasoo wareegatay. Odagii markaa waxa uu bilaabay in uu walwalo iyo in uu cabsado. Waa uu wacay inantiisi Shahrabaan ayuu wacay. Taleefankeeda waa uu iska dhacayaa. Bisinka, maxaa qaldan? Waa uu ku celiyey taleefankii, waa uu iska dhacayaa. Ila soco, weli waxba may bilaabani baan ku uri. Hadda uunba waxaan ku uri kala kacaysaa bahasha.
Hadda unbay baasha dabi holac noqonaysaa. Taleefonkii waa uu iska dhacayaa. Odagii waxa uu go'aansaday inuu baxo oo gaarigiisa uu qaato oo ka daba tegay inantiisa, uu soo arko guriga inay tagtay iyo in kale. Laakiin intuuna bixin, maadaama uu yaabay arrinta ay yacni la yaab ay tahay, gabadheedii taleefonka markaas sidaa uu iga qaban jirtay, gabadha taleefonka ma qabanayso, waqtina waa ay kasoo wareegatay, muddo ayay maqan tahay, waqtiga gobolka lagu tago looga soo noqdana waa aqaanaa. Waxa uu wacay ninkeedii ay kala tageen, maadaama ay tiri gurigiisiyaa aadaa, waa aana la hadla, alaabaa soo qaadana. Waa uu wacay: "Halow, gabadheedi makuu timid, adeer?" Markaasuu yiri: "Bisinka, iimay imaanin, xiriirba nagama dhexeeyo oo maba wada hadalnaba." "Ma kuu imaanin miyaa inanteeda Shahrabaan?" "Maya, iima imaanin." "Waayo, maxay kugu imaan weyday?" Waxa ay igu tiri waxa aan u tagayaa ninkii aan kala tagin, alaabaa soo qaadanaya. Iima imaan weyday, islamana hadlin, muddana waa aan isku kay dambeysay. Odayg waa uu yaabay, walwal iyo waxaa ku furmay, bismillaahi raxmaan raxiim, walbahaar. Waa uu soo cararay. Marka uu soo cararay, soo cararay, odaygu gaarigiis uu soo qaatay ayaa gobolkii afka soo saaray ee inanta tiri waa aan aadaa. Markuu gobolka afka soo saaray, markuu maraayo laamiga, laami markuu maraayo hareeraha wada keen ah, yani waxa weya waddo laamiya, dhankan haddaa firisidna waa keen, dhankan haddaa firisidna waa keen. Markuu maraayo oo uu gobolkii u dhow yahay ayaa waxa uu arkayaa, milicsaday uu u arkay dhankiisaan inuu yaalo gaari Mercedesa oo gaarigii gabadhiisa u eg oo bartaa keenta afkeeda hore yaalo, laakiin laamiga ka dhacdhacay oo keenta gudaheeda maaya, waa keenta afkeeda hore in markuu qofka laamiga maraayo uu arki karo. Ma fahanteen? Waxaa umalaya inaan fahansiiye. Waa uu soo dhaadhacay odagii, gaariga ayuu waddada ka soo saaray, waa uu soo degay. Markuu soo degay, gaarigii ayuu kusoo dhawaaday. Marka gaarigii waxa u caddaatay 100% inuu yahay gaarigii gabadhiisa. Sawiraanta dhan halkaan soo saara insha Allah. Markaas ayuu markuu soo degay wuxuu isku dayay albaabkii inuu furo, waa uu u furmi waayey. Waa uu isku dayay, daaqadii ayuu ka fiiriyey, waxa uu arkay gabadhiisii oo weji weji u taalo oo timihii oo dhan gab kusoo dhaheen oo dhiig baxday, saan caadi ahayn u dhiig baxday oo saan caadi ahayn u dhaawacan oo laakiin aanan dhaqaaqaynin. Waxa uu isku dayay markaa inuu daaqada jabiyo, daaqadii waa ay u jabi weyday. Waxa uu isku dayay albaabka inuu furo, albaabka waa uu u furmi waayey. Maxa uu sameynaa? Waxa uu sameeyey, uu arkay wadada keliyaatay u furnay tahay inuu waco booliskii, inuu waco booliskii ayuu wacay. Booliskii ayaa daqiiqado kusoo gaaray goobtii uu meydka uu yaalay. Booliskii ayaa gaariga furay, waa la arkay, waa laga soo saaray. Odagii wuu qaracmay, afkuu furtay, waa uu baroortay odagii. Markaa waxa uu yidhi: "Waa inanteyda." Waxaa lagu yidhi: "Ma hubtaa inay inantaada tahay?" "Haa," uu dhahay, "waa inanteyda." Sidaa markii loo soo rogay, waxaa la arkay wejigeedii oo aan la aqoonsan karin, wejigeedii oo aanan la aqoonsan karin, weji dhan ayaa laga bedelay. Odagii markuu arkay inantiisa, "Alla, waa inanteyda," waa markuu baroortay ayaa waxaa markaa booliska ay arkeen qofkani in lagu dhuftay ku dhowaad 50 mindi in lagu dhuftay, oo qofkani waxaa lagu dilayba ilaa ay nafta ka baxaysa mindi ayaa lagu waday. Waxa ugu daran ee booliska ka yaabisa waxay ahayd qofka wejigiisa lama aqoonsan karo oo wejiga mindi ayaa looga bedelay. Waxa ay markaa loo qaaday goobta xarunta booliska loo qaaday. Aabbihii oo qaracsan iyo booliskii iyo meedkii inantiisa waa isla socdaan. Waxaa la bilaabay markaa odaga in la wareysto: "Goormaa kugu dambeysay inantaada?" Inanteeda wuxuu yidhi: "Goortaasi goortaasi ugu dambeysay, gobolkaasaan aadaya igu tiri, anigana waa aniga gobolka kusii socday, meeshaan anigu markaan ka helana waan soo wacay inanteeda, taleefankeedana waa uu dhacayaa, Taleefanka inanteeda waa uu dhacayaa, maanta dhan baan wacaya, waa uu dhacayaa, mana la qabanayo. Oo maahan taleefan la jajabiyey ama kaarkii laga tuuray ma aha, qadka waa uu ku jiraa, taleefankeeda waa uu dhacaa, waa uu shaqeynaa. Markaa booliska waxa ay sameeyeen, maadaama uu leeyahay waa inanteeda laakiin aanan la aqoonsan karin wejigeeda, waxaa laga qaaday DNA-ga ayaa laga qaaday. Waxaa la rabaa markaa in la baaro odaga DNA-kiisa iyo inanta DNA-keeda in la baaro, oo markaa la ogaado hadduu dhalo iyo hadduuna dhalin. Waxbaa la hubsanayaa, ma garata? Meesha dembi ayaa la baarayaa, dil ayaa dhacay, shil ayaa dhacay. Markaa waxaa lagu yiri, orodoo iminka iska tag, iska rawax, anaga ayaa beritoole jawaabta ku siinayno, lambarka inantaadana noo sheeg. Marka waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday subaxii kalaa la gaaray, waxaa la ogaaday odaga lasoo wargeliyey inuu xarunta booliska imaado. Waxaa lagu wargeliyey yacni meedkan in uuna ahayn amba inantan inayna ahayn inantiisi. Waa yaab, waa yaab, talo waayo yaase dilay qofkan? Ha degdegin, adigaa ogaan doono. Cajaa'ibka adduunkay kamid tahay. Waa marka aan kuleeyahay weeyaan, yacni booliskii dambi baariyaashii Jarmal ayaa ina qadiyadana ay ka yaabisay, gacantay ka taageen, ma fahantay? Marka waxa ay ku dhaheen, maadaama odaga uu imaaday oo la tusay natiijadii kasoo baxday, odaga waa uu farxay. Marka waa uu farxay odaga, wuxuu alxamdulilah, gabadheeda waa ay nooshahay, maadaama qofkan uu noolo gabadheeda ahayn, laakiin yacni sana caadayn ay iskugu egyihiin, dhareer ha dhihin, tima ha dhihin, jir ha dhihin, siduu Ilaahay u sameeye u qorqor ha dhihin, laakiin wejigaas unbaa laga bedelay. Marka taleefonka ayaa la wacay odagii meesha fadhiya, booliska taleefonka ayaa waceen. Subaxii dambe taleefonka marka la wacay, waa uu dhaca, waa uu dhaca, waa uu dhaca. Marka taleefonka waa la baaray, intaa baaris ayaa ku socoto. Waxaa la ogaaday markaa meesha uu taleefonkani ka dhacayo, goobta uu joogo, guriga uu taleefonkani yaallo, waxaas dhan waa ay soo baxayaan, waa la ogaaday. Mar kale ayaa la wacay, waa la qabtay. Marka taleefonka waxaa qabtay nin. Halow wuu dhahay, halow aa la dhahay, meeda Shahrabaan aa la dhahay? Ilaa taleefonka Shahrabaana iska leh, Shahrabaan meeday? Yaah yaah, wuxuu bilaabay inuu qalqalo. Yaah, maxaa dhahdeen? Adigu yaa ahayd? Shahrabaan meeday? Markaasaa wuxuu yiri, anigu waxaan ahay boyfriendkeeda ama saaxiibka Shahrabaan, magacayguna waa Shagiir, waxa aanan kasoo jeedaa waddan magaciisa la dhaho Kosofo ayaan kasoo jeedaa. Shahrabaan meeday? Shahrabaan waa ay ila joogtaa oo aniga ayay ila joogtaa, ila nooshahay. Masaasa ahaa? Waxaa lagu yiri, xarunta booliska si deg dega noogu kaalay, xarunta booliska si deg dega noogu kaalay. Xarunta booliska intaynan imaanin, waxaa dib u noqonaynaa wiig ka hor inta ay dhacdadani dhicin. Marka waxaa la ogaaday in ay Shahrabaan ay nooshahay. Booliska marka waa uu shakiyey, waa shaqadiisa. Haddii iyada nooshahay, gaarigeedana gabadhan meedkeeda laga helay, sidee ku dhici kartaa? Yaase gaarigeeda intuu soo qaatay, iyada kasoo qaxday ama kasoo dhacay, meeshan keenay oo qofkan uu ku dilay? Marka waa la shakiyey, taleefonkeedana waa uu dhacaa, aabaheedna waa ay ka qaban weyday, ninkaanaana qabtay, ninkaanana la nooshahay. Waxaa dib ugu noqonaynaa wiig ka hor intayna dhacdadan dhicin. Shahrabaan waxa ay lahayd ama baraha bulshada, social mediaha ayay ku jirtay, baraha bulshada ayay ku jirtay. Shahrabaan waxa ay isticmaalaysay labadii sano ee ugu dambeysay, waxa ay isticmaalaysay Instagram, Instagramkaas oo ay kusoo baahin jirtay sawiradeeda, maadaama ay aada u jeceshahay labiska, make upka, moodeelka, moodada, yacni ay jeceshahay waxay markaas soo baxba inay xirato, dharka quruxda badan, fashionka, yacni maarkaadka, dharka qaaliga ee maarkaadka ay xirataa, waxaasoo dhan ayay soo bandhigi jirtay. Waxa ay markaa go-aansatay, iyadoo ka cararayso oo markaa leedahay dhibka aabahe igu haayo, iyadoo dhibku aabaheedii hooyadii ku haayan, iyadoo ka cararayso, maadaama ay rabto iyada inay u noolaato sidii ay u nool yihiin bulshada ay la nool yihiin ee Jarmalka ah, ee u noolaato sida dhalinyarta Jarmalka u nool yihiin, wiilasha Gabdhaha Jarmalka siday u nool yihiin, yacni mujtamaca siday u nool yihiin oo nafiska ah inay u noolaato maadaama ay rabto, laakiin aabeed iyo hooyeed ay juujuubayaan, ay leeyihiin maxaa kula sheegay, hidii iyo dhaqan ana ayaa anaga leenahan, sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Waxa ay markaa go'aansatay sidii ay aga dhex bixi lahayd dadkan iyo faamilkan gacanta ku haayo. Waxay markaa baartay oo baaris ugu dhaqaaqday Instagramka. Waxay ka baartay gabdhaha macquulka ah oo iyada shabaho ma jiraan wax aniga ii eg ayay baartay. Waa ay baartay, waa ay baartay, waa ay baartay. Waa wiig ka hor dhacdadan intaynan dhicin. Markaa waxa ay heshay dhowr dumara ayay heshay. Intiiba waxaan ku war message ayay u qortay oo markaa ay leedahay: "Misbaran karnaa? Follow misoo dhihi kartiin? Follow isoo dhaha, anigana aan isoo dhaho. Waa isku egnaana, sawiraantiina arkaysaana arka, waxaa rabi lahaa inaan isbarano." Maadaama waa ay diideen. Marka umay furinba messagekeedaba, kamay jawaabin ilaa gabar Khadiija la dhahaayo. Hadda unbay adkaatay. Gabar Khadiijo la dhahaayo ayaa markaa u jawaabtay oo follow dhahday, iyadana follow ay tiri oo ku darsatay. Markaa ay isbarteen, sawiraanteedii aragtay, iyadana sawiraanteeda. Gabadhan Khadiijo dhahay iyadana Instagramka ayay ku jirtaa oo waa la yaqaanaa, caan ayay ka tahay. Gabadhan Khadiijo dhahay asal ahaan waxa ay kasoo jeedaa wadanka la dhaho Jazaa'ir ayay kasoo jeedaa asal ahaan. Iyaduna waxa ay jirtaa 23 jir waaye. Waxa ay iyaduna jeceshahay fashionka iyo make upka iyo moodada iyo waxaan ku wuri modelka iyo dharka iyo labiska, waxaas iyadana jeceshahay. Maadaama ay markaa noqdeen labo qof oo wax isku eg xiiseeyo oo sawiraanteedana waa kan, waa aragtaa, waa aragtay sawiraanteeda ma anigana kana xiise, aniga kana xiise, misbaran karnaa? Intee joogtaa? La Shahrabaana leedahay Khadiija, intee joogtaa? Waxa aan kula joogaayay tiri, waxaan joogaayay tiri Jarmal. Oo anigana Jarmalaa joogaa, adna Jarmal maa joogtaa? Haa. Hadallo fara badanaa la isweydaarsaday. Marka waxaa lagu heshiiyey in la kulmo, laisla kulmaa lagu heshiiyey, maadaama hal wadan la joogo, laisla kulmo, meel cafeteria laisla fadhiisto, si wacan isku sii barto ayay markaa go'aansadeen. Maalintii ballanta ahayd oo la rabay in laisla kulmo iyo maalintii gabadhan Shahrabaan ee guriga kasoo baxaysay oo ay dhahaysay: "Aabba, waxaan tegayaa ninkii horaan u tegayaa, ninkii ifuray gurigeygaan tegayaa, alaab baa kasoo qaadanayaa," ayaa hal maalin noqday oo Shahrabaan ayaa ugu talagashay inay hal maalin ka dhigto. Shahrabaan waxa ay wargelisay ninkii saaxiibkeeda ahaa Shagiir ayay wargelisay oo ay u sheegtay arrinta halka ay marayso. Ninkaana waa ay isyaqaanin muddo. Marka waxay tiri: "Ani gurigaa kasoo baxaa, adigana dee arrinta la soco, gaarigaygaa soo qaadanayaa, meeshaasaa ku kulmeynaa." Gabadhina waxa ay ku tiri: "Noo kaalay," oo waa kuwii isla kulmaaya Khadiija, waa inantan Jasaa'iriyadda ah oo laakiin hadda Jarmaliyadda ah. Waa ay isla kulmeen gabadhi Khadiijada iyo Shahrabaanta isla kulmay. Shagiirna maadaama uu yahay saaxiibkeed, marka waa ay bartay Khadiijay baraysaa. Waxa ay leedahay: "Khadiijaha meel baa la wada tegay, Khadiijo ninkan waa saaxiibkeed weeyaan, waa sidan, waa boyfriendkeeda, waa sidan, waa jeclaa, waa kan." Marka waxa ay waqti ay isla qaateen. Gaarigii Shahrabaan ayay Khadiijo la soo raacday. Markii ay la soo raacday oo markaa meeshii keenta ahayd la maraayo, ayaa inantani gaariga intana ay joojiyeen ayaa bartaa ayay ku dileen, oo waxa ay wejigeedii waa ay bedeleen. Shahrabaan iyo ninkii boyfriendkeedii ahaa waxa ay dilayaan qofkii laga helay gaariga Shahrabaan ma ahayn, waa Khadiija. Khadiijo oo Jazaa'iriyad ahayd wejiga ayaa laga bedelay. Waxa ay sidaa u samaysan waxay ahayd in aabaheed iyo hooyadeed, inantan waxba kamay sameynin, waxa ay rabtay un in aabaheed iyo hooyadeed ay u maleeyaan inay inantooda dhimatay, ay ka daba haraan, aynan mar dambe ayna soo raadinin. Waa marka waxaa waaye la baaray sida lagu ogaaday odaga wuxuu islaa waa inantaadi. Intay dileen, gaariga ku dhex dileen, ay kaga tageen guriga. Waxay aaday saaxiibkeed ayay markaa aaday si loogu maleeyo in ay tahay Shahrabaan. Waxa isle laguma soo raadinayo, laakiin Shahrabaan waxaa ka hoos baxday inay meeshan Jarmal tahay oo markaa dowlad iyo ciidan ay leedahay. Shahrabaan markay sidaas samaysay, waata taleefonka aanan qabanaynin. Markii loo yeeray, waa la baaray, yacni su-aalo fara badan ayaa boolisku weydiinayaa: maxaa sababay in gaarigaada qof lagu dhex dilo?
Waxaa markaa la ogaaday telefoonkeedii lala wareegay. Telefoonkeeda marka la baaray, waxaa la ogaaday hadaladii ay ku wada hadlayeen iyada iyo Khadiija. Waxaana la ogaaday Khadiija in ay aad iyo aad ugu eg tahay Shahrabaan, oo markaa waxa ay qiratay, maadaama booliska ay isticmaalayaan ciqaab iyo lahjad adag ay wareysanayaan, oo waxay markaa qiratay in ay iyadu dishay oo ay ka takhalustay, oo sida hadda aan iisoo sheegin ay ku dishay 50 mindi in ay ku dhufteen ayada iyo ninkii saaxiibkeeda ahaa. Goobta lagu dilay inanta waxaa laga soo helay mindiyo dhowr ah ayaa laga helay, laakiin ma aysan noqonin gabadha mindidii lagu dilay, ma aysan noqonin. Ilaa iyo hadda baaristii iyo gabadhani waa ay socotaa, oo 5 bilood ayaa la baarayay. Waa ay laakiin qiratay, laakiin yacni sababta ilaa hadda waxaa la raadinaya sabab. Waayo waa ii ekeeda tiri, anigan waxaa rabaa inaan ka takhaluso faamilkayga, saas ayaa inantana u dilay. Laakiin booliska waxaa ka dhaadhici lahaa waa ee ii ekeed gabar aadan aqoon weligaa Allah arkay, Instagramkan ka bartay, waa aan raadiyey, waxaas dhan waa ku fakeri iyo aniga ninkaanaa ku fakeri si aan aga takhalusno iyada, anigan lagu maleeyo ina ani dhintay. Waa laga yaabsan yahay. Marka waxaa lagu xukumay baaristii kadib, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ayaa lagu xukumay iyada iyo ninkii. Laakiin ilaa hadda waxaa ka dhaadhici lahaa qofkan waa ii egyahay ayaa ku dilay, laakiin waxaa la la'yahay oo yacni ilaa hadda la raadinayaa mindidii lagu dilay inanta. Waa la waayay mindidaas. Iyaguna may sheegin, may qaranin mindida meesha ku tuureen iyo mindida halkay qabatay. Marka qisadani waxa ay ka mid ahayd qisaska aan aad iyo aad ula yaabay. Waa qiso waxaa waaye ka yaabisay dhammaan booliska iyo dambi baarayaasha Jarmalka. Qofkan waa uu ii egyahay dartiis ayaa u dilayaa. Waa dhacdo aad iyo aad u falxun ayay ahayd. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Muuqaalka xigana insha Allah waxa uu noqon doonaa dhacdo ka dhacday Jaynaha, oo iyadana tan ayaaba iqarsa noqonayso. Maalin maalinta ka dambeyso markaa wax baarayo ama markaa qisaska yacni raadinayo, maalin maalinta ka dambeysaba waxaa arkayaa dhacdo inay dhacdada kale ka duwan tahay, oo adduunka waxa ka dhaco waxyaala cajiib yihiin. Waxaa dembigan u sameynayan marka qaar waxaa isleeyahay bil-aadam maba ahanbo, ee waxaa waaye yacni shaydaan yacni dhar bil-aadan loo soo geliyey ama si bil-aadan u samaysan ayaa is leedahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you so much. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay like, subscribe, share. Bye.